Mas'uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay dagaalkii iyo weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo qaarkood gacantooda galay, sidoo kalena kuwo qaar laga difaacay islamarkaana laga hortegay weeraradii ay kusoo qaadeen laguna jebiyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu war ka soo saaray dagaaladii kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaaday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona meelaha qaar kooxdu qabsatay, deegaanada qaarna ay ka dhaceen dagaalo la isku riiqmay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in duulaanka Al-Shabaab uu hoosta ka xariiqayo sida looga gaabiyey la dagaalanka kooxda, isagoona madaxda dowladda federaalka u jeediyey inay diiradda saaraan halganka dalka loogu xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weerar toos ah waxay ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ka mid ahaa Alkowsar, Daarunimca, Ceel Cali Axmed, Fool Dheere, waa Cali Fool Dheere, Ceel Baraf iyo tuulooyin kale oo ka tirsan gobolkaasi, waana weerarkii ugu ballaarnaa oo ay hal maalin Al-Shabaab ku qaadaan deegaano intaasi leeg. Sheekh Shariif wuxuu tacsi u diray ciidamadii ku shahiiday dagaalkaasi cuslaa ee ka dhacay halkaasi, wuxuuna tacsi u diray qoyska geesiyaasha ku shahiiday dagaalka kuwa xaquudirarka ee ciidamada xoogga dalka, wuxuuna caafimaad degdeg ah u rajeeyey ciidamada kale ee ku dhaawacmay weerarkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku booriyey hay'adaha ammaanka inay laba jibaaraan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee nabaadiidka ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhankeeda war ka soo saartay dagaalkan ka dhacay waxay sheegtay inay dhammaan deegaanadii ay soo weerareen laga difaacay, islamarkaana laga dilay in ka badan 130 horjoogayaal iyo maleeshiyaad isugu jira oo weerarka soo qaaday. Al-Shabaab ayaa weerar aada u xooggan maalintii shalay waxay ku ekeysay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana qaarkood gacanta ay u galeen, waxaana ka mid ahaa deegaanka Ceel Baraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo kooxda Al-Shabaab si rasmi ah ula wareegtay, islamarkaana halkaasi muuqaalo iyo sidoo kale sawirro kala duwan ay iskaga qaadeen. Meelaha kale ee kooxdu ay weerartay sida deegaanka Ceel Cali Axmed, Cali Fool Dheere, Alkowsar iyo sidoo kale Daarunimca oo ay aaggeeda weeraro kala duwan ka geysteen, waxaa la sheegay in lagu jabshay dagaalkaasi, islamarkaana khasaarooyin aada u xooggan lagu gaarsiiyey. Mana jirto intaasi deegaan mid gacantooda galay sida xogta ama wararka aan ku helnay saraakiisha aan kasoo xiganay. Balse deegaanka Ceel Baraf ayaa waxaa Al-Shabaab uu noqday deegaankii koobaad ee weerarka ay kusoo qaadaan, islamarkaana maalintii shalay gacantooda gala. Al-Shabaab ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa in deegaano kala duwan oo dhowr ah ay weeraro noocaan oo kale ah ku qaadaan, waana weerarkii ugu ballaarnaa oo kooxda Al-Shabaab ay hal maalin ku qaado deegaano intaasi leeg, hal gobolna ku wada yaala. Dad kala duwan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay weerarkan kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaankan Ceel Barafna ay kula wareegtay, sida iyadoona wax aysan jirin xabad oo halkaasi ka dhacay ama weerar ama iska caabina oo halkaasi laga sameeyey, iyadoona dadkaasi deegaanka ay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta deegaankaasi inay la shaqeeyeen ama ay ahaayeen kuwo la shaqeeya kooxda Al-Shabaab, horena deegaankaasi aysan uga hadlin ciidamo ka tirsanaa xoogga dalka oo lagu dilay hal maalin 7 askarin ahaa, islamarkaana hab qabiil lagu dilay, balse dadku qaar ay haatan sheegeen in loo dilay ama ay dilkaasi ka dambeeyeen xubno dad Shabaab la shaqeeya. Wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaan kuusoo gudbi doonaa haddii Allah uu daro raalli ka noqdo.